Yaa soo qaaday marka rasaastaan lagu leeyahay?
Raggii iyagu ay ka soo qaadeen rasaasta sow inay gartaan oo abbaaraan ma ahayn, ama hantidooda ama ciddooda, ama ma aha in gaari Buuhoodle u socdo la qabsado.
Bal baabuurka ay dambeeya horta waa u imaanaya baabuurka, waayo dadkaas marka iyagu ma niman siyaasiyiina, ma niman ganacsada, amse waa niman maamulka?
Hadda iyagaa garanaya, waa niman maxaan ku rahday aan ganacsatana ahayn, siyaasiyiin ahayn sida la ii sheegayay, laakiin waa niman qabiil ka soo jeeda, Dhulbahanta qabiil ka adde wixii wax ka soo qaaday. Ee qofku waxa weeye haddii waxa weeye anigu aan wax kaa qaado, nin Dhulbahanta aan ahaado, nin Shishoor aan ahaado, nin Faarax Garaad aan ahaado, nin Bahar Sama aan ahaado, nin Reerna la yaab aan ahay. Marka Saalax la waayo oo aadanka aan kasii ahay la waayo oo faamilkayga la waayo, baa la oran karaa waxa weeye Dhulbahante ama Naalaye ama magaranaysaa Bahar Same la aadi karaa. Ma aha in gaari Qayaadi leedahay iyo gaari maxaan ku rahday Ugaaryahan leeyahay iyo gaari Xasan Ugaas leeyahay lagu dhegadiyo, ma aha dee.
Waxaad igu tiraahday baabuurta niman Cumar Maxamuuda qabsaday. Horta nimanka Cumar Maxamuud baabuurta maxay u qabsadeen? Waa su-aal isweydiin, waa inaad qeexdaad jeclaan lahaa waddanka adaa jooga. Su-aashaana waxaad tidhi lacagta tan niman baa lagu leeyahay Dhulbahanta ah. Niman Dhulbahanta ah dee qofku qabiil buu ka soo jeedaayo, Ilaahay subxaan qaadira shucuuban waa qabaa'ila labtacaarafu buu isku aqoonsadaa. Laakiin waxaanu maqalnay 33dii dadka ahaa ee guddiga ahaa ee u shaqaynaya maamulkii Khaatumo ayaa rasaastaa soo qaaday oo lagu leeyahay, laakiin qabiil gaara oo lagu leeyahay maahan, waana inuu maamulka bixiya. Marka ma waxaad leedahay rasaastaas shaksiyaad baa lagu leeyahay oo ninkaas ka soo dayseen, waana in shaksiyaadkii loo qabsadaa, ama qabiilkooda ha ka baxsho ama asaga ha iska baxsheen? Taasi waa qodob. Nimankaas Cumar Maxamuud baabuurta ma waxay u qabsadeen rasaastoodii, mase fawdo kale iyo curfi kale oo dhex yaallaa jira beesha Dhulbahanta, haddaan saa u dhigo, ama jifi kamida Dhulbahanta ama Khaatumo oo ay Cumar Maxamuud u raadsadeen? Maxaase ku kalifay Siciid Cabdullaahi Deni, isagoo madaxweynaha saad sheegtay, inuu deegaan amniya baabuur lagu afduubto? Warka waa inaad kala dhigi kadhaa. Warya madax bannaan baan anugu, Shariif Celiyaano.
Weriye madax bannaan oo Cumar Maxamuud aa tahay sida caadiga. Anna waxa weeye Shariif Ceryaamo oo Dhulbahantaa baan ahay sida caadiga. Markaan isu wareysano inaad ergacadiye number one, rasaasta cidda leh iyo cidda soo qaaday iyo cidda meesha magaranaysaa ay ku aayoto iyo 33dii aan ku kala dhigdhige. 33dii waxay yidhaahdeen annagu rasaas raggaa nolol ka soo qaaday ama deyn aanu ragga u haynaa ma jidho. Cidda ay ku leeyihiin ee ay u soo dhiibeen ha soo caddeeyeen. Caddayn ka bacdi, xilliga caddaynta la samayn lahaa, raggan waxay dhaheen waa teganaa. Way tageen meeshii Gaalkacyay tageen. Waxay bilaabeen inay baabuurtii ka imaanaysa Boosaaso ee cashuurnayd ee maamulku soo cashuuray ee shacabku lahaa ay wadooyinka kala degaan ilaa Boosaaso ilaa iyo meesha la yidhaahdo Garowe inta udhexaysa ay kala degaan oo ay xaraystaan. Lacagta ay sheeganayaan iyo baabuurta ay qabsanayaanna, lacagta ay sheeganayaan baa yar, hal gaari, laba gaari.
Lacagta ay sheeganayaan
waa 100,000.
Haddeer waxaad ugu tiri laba nin baa soo qaaday, laba nin iyo qabiilooyinkooda waayo marka?
Labada nin waa laba nin oo Dhulbahantaa, iyagaba way sheegayaan. De anu iyagii baan ahay anigu. Iyagu inay sheegaan bay ahayd oo yidhahdaan hebel iyo hebel baa wax naga soo qaatay.
Waxaan maqlay Laascaanood bay yimaadeen, ergey u yimaadeen, garaadada u tageen oo muddo badan bay cabanayeen. Inta ka horna social media waraad soo dubteen baa jira.
Wuxuu inuu cad yahay, eeg, wuxuu inuu cad yahay baa fiican. Caddayntu waxay timaadaa marka qofku qofkii uu wax ka soo qaaday si la wada dhan yahay oo isla ogol ah loo wada ogaado, hadday maamul tahay iyo hadday guddi tahay iyo haddii ay kuwii wax ka soo qaaday tahay iyo hadday iyagii tahayba, in wixii la isla ogolaado oo la yidhaha nimankaas lacagta waa leeyihiin baa ka horeysa in wax la iska siiyo dadkan. Nimankaasi maysan keenin wadar ogol caddayn cad oo miiska ah. Anigu waan la shaqeynay inay waxooda helaan. Qofku inuu wixiisa helo hadday xalaal tahay waan jeclahay niyow, laakiin raggaas anigu waxaa ula shaqaynayay inay waxooda caddaystaan. Waxna way caddaysan waayeen, wayna tageen. Baabuur shacab leeyahna way dhaceen. Gaadhigii afraad baa caawa la dhacay, saddex taraag iyo gaari waxaa weeye candhameeda la dhacay. Afartaa gaari oo kii caawa ugu dambeeyey la dhacay, maxaa lagu dhacay baa taalla. Ma u qalmaan waxan ay nimankan sheeganayaan mise way ka badan yihiin waxa ay dhaceen? Waxa ay dhaceen baa badan, waayo iyadoo waxa ay dhaceen ay badan yihiin, haddaana meesha ay ku dhacayaan maamul baa ka jira, waxaa ka jira maxaan ku dhahay administration, waxaa ka jira cashuur, waxaa ka jira qofka cashuurta waxaa looga qadaa in amnigiisa la ilaaliyo ee uusan helin maxaan ku rahdaa wax amni darro ah.
Qof cashuur laga qaadayo, amni darro ku soconayo oo meel amni darro ah marayaa ma jiro. Adigu waxaa laga yaabaa haddeer inaad joogtid waddan nabada horumari baad joogtaa. Haddii maanta cashuur gurigaaga laga qaado ama xooggaaga cashuur laga qaado, marka aad gaboodo xooggaaga cashuurtiisi dib baa lagugu soo celinaya oo dib xisaab celin baa lagu sameynaya. Iska daa in dadkii waddada marayay xisaab celin amni loo sameeye, waxay leeyihiin inay baabuurkoodii ay soo cashuurteen uu waddada si amni u maro. Taana waxaa keenaya maamulka meesha ka jira oo kula socda kuwan fadqalada wada ee dhibaatada wada inay waxoodii helaan.
Waxaan ku weydiinayaa, mar dhawaad waxaad ugu tiri lacagta laba nin baa soo
Ma boqol kun bas ah meesha baahi baaba ka jirtee, laa ilaaha.
Aan dhameeyo.
Ku soco.
Mar dhawaad waxaad ugu tiri laba nin baa la soo qaaday oo lagu leeyahay, haddana waad isbedeshay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, horta ma labada nin oo wax lagu leeyahay ama ha ku caddamaysa ku caddaadaane, waa labadee nin, waase beeshee? Waa su-aasha labaad, waa su-aasha kowaad. Waxaan jeclaa su-aalaha inaad wajahdid. Midda labaad oo kale, waxaan ugu maqaa lacagta inay 500,000 ahayd, 200 la siiyey say sheeganayaan, 200 iyo 200 iyo waxaa la siiyey 20 sideed laba waxaa la siiyey 200 baa la siiyey 20,000, 280,000na waa u harsan tahay. Ma jirtaa in horta nimankan garaadada u tageen, ay Laascaanood yimaadeen, cabasho u yimaadeen? Mee aawayse cuqaashii Cumar Maxamuud iyo Dhulbahante? Hadday wax dhacaan oo maamul wax ka qaban waayo, odayaal baa ka qaban jiray. Baabuurta la qabsanayase ma baabuur u raran maamulka Khaatuma mase waa baabuur dad shacaba ay leeyihiin? Waan ku salaamaya Shariif Ciryaab, su-aalaha iga jawaab. Qasha.
Waa ku maqlaa Xasanow, soo dhawow. Lambar baan yar ku hadlayaa, muud baan gelayaa.
Ma inaa aragtiga hadalo warqadka ay ture. War waan insalaamayaa marka ugu horeysa Cumar iyo dhammaantiin waan insalaamayaa. Waa nin su-aasha horta fikriga musku yar dayaabay.
Su-aasha haa ka jawaab.
Xasanow, xaggee ka socotaa?
Qofna
Nin waddankii jooga warsanaynaa.
Meelaha aan taaganahay camal la'aan tahay, laakiin waa caadi.
Maya, anigu ninkan su-aal dhabaan weydiinaya. Waxaan doonayaa waxa waddanka ka jira.
Inaad ninkan waa cabtooy maaha waa cabtooy maaha, laakiin waa xoogaale u daa ninkan Xasan sidaa.
Waaye Doobiya Xasan baa ku wareejinaya, maadaama wariyihii uu ka gaabsamay ka jawaab waayo. Waan ku sii salaamaya Shariif Ciryaamo, garabka Allah.
Isku day, isku day.
Dhegeyso, dhegeyso.
Dee abwaan ha tagin, dee abwaan ha tagin dee.
Lambar baa igu soo dhacay, lambar baa igu soo dhacay ninka la yidhaahdo.
Abwaan may maqlaysaa Cumarow?
Si wanaagsan.
Horta niyo anu laba masalo waan la horta anu laba masalo hadda waan la yaabaa. Laba masalo waan la yaabanahay oo mid waa mid dadku dayn waa iska yaa la isku yeeshaayo, nina alaaba qofku u qaanoobaaba oo qaantu yadaaba iska kaas qadar ba waa wax dhici karaa. Waxaa jirta siyaabo badan oo haddii qofku qaamabo uu qaanta iska bixiyo, payment plan option oo iska jira, howlo badan baa iska jira. War anigu reerkana waxaan kala yaabay dad lacag baana lagu leeyahay oo le lacagti baana lagu leeyahay, ma diidanin oo dayn waana lagu leeyahay, haddana ka cabanaya 90 kaba gaadhaan laga duuday, gaariyaashan la duwanaya iyo problem kale dad kaliya arkay aan la arkaynin. Anigu arrintan barakitaan u maleeyeyba inaan gaari ma jirin. Waayo maxaa maanta Soomaalida dhexdeeda wixii ka dhacaa social media ay timaadaa, dadkii oo cabanaya kuwii gaariyaasha laga qabsaday, gaariyaashan mugdiga ah ee saacadaha la qabanaya la sii daynayo. Waar nin horta arrinta aad baan anuga yaabaa. Markaan waxaan is sometimes wani arrinta malaama jirtay waan iska sheegay guud. Gaaraa la qabtay, mid kalaa la qabtay, mid kalena way jirtaa. Waan aaminsanay shakhsiyan. Waan horta malay maqlayaa?
Waa lagu maqla, dhamayso.
Aa, mid kalena way jirtaado shakhsiyan aan aaminsanahay. Waa dhow nimanka Cumar Maxamuud iyo nimankaa Majeerteen hadday yahdaan Dhulbahanta dayn baan ku leenahado, dayn nooc walbaan ku leenahay. Warar waxaan aaminsanahay inay ku saxan yihiin. Hadday yahdaan naftiina u leenahay baa hadday yahdaan magaalada Laascaanood baan dayn u qaadanaynaa, ilmaha reer waxaan aaminsanahay inay xaq u leeyihiin oo loo gooyo.
Horta aan su-aal ku weydiiyo Xasan, oo aan su-aal ku weydiiyo.
Inaa anigu weydiiye kaadi.
Ukaadi, ukaadi, Cumar.
Inaad may anigu i weydiiyey anika idaa kana.
Dee ninkaas anigu weydiiyey.
Ukaadi, ma aad isagaan su-aal weydiinaya.
Maya, hadhow weydiiyana kala dhamaan. Horta Xasanow, horta Xasanow, waxaan u malaynaya inay kasoo jeedo dowlad deegaanka, saan u malaynayo markaan page-kaga fiiriyey.
Ukaadi, su'aal baan weydiinaya, ukaadi. May, ukaadi, ma aha.
Walaale, horta dadka halkaa degan waa dad
Su-aasha aan weydiinayo, su-aasha aan weydiinayo waxaa weeye Xasan, Xasan, adigu yaa tahay?
hadalka haddaad iga dhex gashid waa waxay noqonaysaa googa cadle.
Nin ayaa abaa tahay ninkan markaad waxa hadallada aad leedahay ee aad ku hadlaysid.
New anaaba ka jawaabaya maliikaad aniga.
Walaal,
Aniga le Xasanow, waxaan u malaynayaa inaad dowlad deegaan ka socoto. Anuu qabiila tahay ma garan, lakin waxaan rabaa inaan kuu sheego halka kan la yidhaahdo Puntland dad wada dhashay oo ehela jooga. Gaariga ka yimaada Qoraxay iyo gaariga Buuhoodle ka yimaada iyo ka Gaalka ka yimaadana waa xaq isku xaquuq.
Nin nin ka laandheeraysana ma jiro, nin nin wixii qaadan karana ma jiro. Dadkuna way siman yihiin, hadday dhalasho noqoto, hadday dadnimo noqoto, hadday xiniya noqoto, ninna nin hantidii ma qaadan karo, mana leexsan karo. Hadday wax dhacaanna waxaa jira maamul iyo system. Hadduu systemka iyo maamulku shaqayn waayana waxaa jira odayaal iyo waxgarad iyo cuqaal. Marka waxa weeye ereygaas erey meesha qabta maahi. Bejkaagaan galay, bejkaaga markaa galana waxa kuugu jirta inaad kolba dowlad deegaankaaba kuu saaran formationmad fara badan aan ku arkay. Marka ereygaas dhammaan dadka anaa waxaan ka siinayaa raaligelin. Nin dhallinyaraa baa tahay, hore inoo socodsii. Shariif Ciryaamo, wariye, su-aasheeda iigu soo noqo. Waxaan ku weydiiyey su-aashaa u dhacaysa. Waxaan ku yidhi waxaad caddaysay dad lacagta tan in dad soo qaadeen oo lagu leeyahay, dadka lagu leeyahay waayo. Hadda laba nin magacooda sheegtay, waa ma qabiil baabuurtan la qaasadayse, ma reer ahaan ama jifi ama beesha Dhulbahanta? Waa beel aad u ballaaran, sida Maxamed Harti oo kale ama Maxamuud Harti oo kale, waa beel aad u ballaaran oo intaa oo jifiyood u kala baxda. Ma baabuur gaara la taargadgaraysanayaa mase waxa kan waa saf ballaaran? Ciiddase waxa kan lagu leeyahay aad tiraahday waad soo qaaday, waa lagu leeyahay waayo. Aawayse odayaashii iyo cuqaashii, maadaama aad eedaysay maamulkii meesha ka jiray, aad tiri waxa kan asagaaba raalli ka ah, aaway garaadadii, aaway islaamadii, aaway suldaamadii, aaway cuqaashii dadka wax kala oran jiray? Mee aaway kaalintoodii labada dhinacba?
Okay, horta anigu maamul aan eedeeyey oo halkana ma jiro. Maamulka aan eedeeyey
Cabdullaahi Deni baa waxaan raalli kaamada dhihin.
U kaadi haa, waxaa tiri dee maamul baad eedeysay baa tiri. Raallida Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxa weeye sida ay wax yihiin ruuxa waxani.
Deni madaxweynaha Puntland u dhaartay maamulka maahan oo dalka mas-uulka ah.
Okay, waa ku wada hadalka, u kaadi, adeegdegine. Maamulka la yidhahda Puntland wuxuu raalli ka yahay dhaca iyo boobka loo geysanayo dadku cashuurta ka soo qaaday. Taasi waa mid gaar ah oo adiguba waad ogtahay oo waad caddaynaysaa. Baabuurtan la dhacayo ee laga dhacayo dad soo bixiya cashuur, iyadu wax murana ma laha. Rasaastan iyo lacagtan la isku leeyahay ee deyntaabaa timi caddaynteeda.
Taa moogin, waa fakarkaa ku soco.
No, waa caddaan. Maadaama haddii hub ama gaadiid lagu dhaco deegaan lagu leeyahay amni weeye oo cashuur lagaga qaaday, anigu maanta haddaan gaari la ii soo cashuuro oo la iga qaado, ma aha in maxaan ku yidhahdaay gaarigaas lagaga qaaday sifo sharciya. Maamulka ayaa la og. Hal gaari maaha, laba gaari maaha, saddex gaari maaha, waa afar gaari waxa deegaanka laga qaaday Puntland, iyadoo wadada laamiga ah soo hayo cashuurtii laga qaaday oo ilaa haddeertada xariisan. Qaar baa waxay xariisan yihiin maalintii afraad. Ma garanaysaa? Dadkan lacagta sheeganaya, dhalinyarada lacagta sheeganaysa ama odayaal ha noqdeen, dadkan ganacsatada ahina lacagtoodii walaal way cadaysan waayeen. Anaa la raadinayay baan ku yidhi. Aniga Shariif Ceeryaama baa intay Laascaanood iigu yimaadeen waxaan la raadinayay inay waxooda helaan. Waxoodii way cadaysan waayeen, cidda ay ku leeyihiin bay cadaysan waayeen, sida ay ugu leeyihiin bay cadaysan waayeen, guddidii 33da bay waxa weeye wax cad ula imaan waayeen, maamulkiiba wax cad ula imaan waayeen. Ciddii ay sheeganayeen baa tiri war annagu wax rasaasa naguma laha, lacagtiina waa la bixiyey. Dhibaatooyinkaas oo dhan oo jira.
Maxay tahay, garaad?
Lacagta la baxshay ee deynta ah way jirtay, lacaga deyno oo rasaasooda la leeyahay, laakiin lacagtaa waa la baxshay, raggii lahaana waa
Yaa baxshay? Yaase soo qaaday?
Maamulkaa baxshay.
Maamulku waa maamulkee? Ma kii hore mise kada jooga?
Maamulkan hadda jooga ee waxa weeye Firdhiye baa baxshay iyo guddidii 33da ahayd.
Maamulkan uu baxshay lacagtaana haraadi tahay sida la sheegaya, tana muxuu bixin waayey?
Lacagtani inay haraadi tahay iyo in kale in la caddeeyo soo maaha, oo dadku ay caddaystaan. Qofkii lacagta lahaa inuu caddaysto soo maaha, oo yidhahdo lacagtaasa iga maqan, caddayna keeno. Guddidii rasaasta soo qaadi jirtay ee hubka soo qaadi jirtay ee soo gedi jirtay oo yimaado xilligay ahayd lacagtani, cidda ka soo qaaday, inta waxa weye waqtiga ka soo wareegay, cidda waxa weye mas-uulka uga ahayd, cidday u soo dhiibeen, inay caddayn la yimaadaan rasmiya soo maahayn iyagu kuwa lacagta sheeganaya.
Haa niyo, ninkan fiiri Cumarow, ninkan horta garbu ku hadla maalin dhaweyto.
Ninka aan kala dhammaano.
Aye.
Ku soco.
Waxaan eeg ninka la adiga aan ku adigu aan ku weydiiyo, qofku adigu haddaad aniga hanti igu leedahay oo aad shaarka aan sito igu haysatid, soo ma cadaysanaysid shaarkani suu igu kugu soo galay iyo suu aniga igu soo galay iyo sida meeshu kaa soo galay iyo aniga cidda ii keentay iyo xaaladihiisa iyo waxay kula soo mareen iyo ciddaad ka iibsatay, soo ma cadaysanaysid? Adoo Cumar aan ku weydiinaya su-aasha.
Okay, waxaan la xiriiray waryo madax bannaan baana, waxaan la xiriiray magaalada Laascaanood dad cuqaala oo waxgarada.
Eeg aniga day, eeg, eeg hadalka Eeg hadalka, eeg horta hadalka ha isdhaafin.
Aan dhameeyo, cidnama magacaabayo.
Hadal baan ku weydiiyey, wariye madax bannaan baan ahay, ha iska soo jarin qofku. Eeg, inaad aniga su'aal weydiisad adiguna aad iska indhatirtid ma aha. Su-aasha aan ku weydiiyey waa su-aal maskaxiyana, ma aha mid aniga aan gaar ku weydiiyey.
Maxay tahay waaye?
Ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi, soo maaha inaad adigu haddii aad wax igu haysatid inaad caddayn la timaadid ciddii alaabtaada iga soo qaaday ama waxa weeye ciddii aad u soo dhiibtay, ama inaad ila timaadid, soo maaha caddayn dadku ay isla ogolyihiin, soo maaha markaad wax ii sheeganaysa adigu?
Waaye, ma dhamays.
Taasaan ku yidhi, inaad caddayn ila timaadid baa mise waa inaad
Okay, haddii aan wax kaa soo qaato oo wixii waa inaan la imaadaa caddayn, haddaan caddayn waayana waa inaanun isla aadnaa kitaabka Ilaahay, oo markaas aniga iyo adigu keliya aan cid kalena dhaxayn, waa inaynu ku kala baxnaa kitaabka Ilaahay. Oo kitaabka marka la marayo labada qof culummada ayaa u gelaysa, waa laysku ridiyaa, xataa sheekada waxay noqonaysaa kitaabka bidaal iyo sharci bay noqonaysaa. Taasaasay uga jawaabayaa haddaad i weydiisay. Laakiin Shariif Ciryaamo, waxaan la xiriiray Raqiib iyo Catiid baa labada garab saaran. Ilaahayna wuxuu leeyahay min xablil waridi, labada xawl mariid baa inay ka dhowahay. 200 oo qof dad ku dhawaa dhegaysanaya magaalada Laascaanood. Telefoon baa kala hadlayay, ma xaqiijin inuu Laascaanood joogay iyo inuu tuulo joogay, laakiin gobolka Sool dadka ka soo jeeda waxay ugu dhaheen lacagtaasu maamulka ayaa lagu leeyahay, waana lacag jirta oo dhab ah oo xaqiiq ah, mana la dafiri karo. Waxaan la xiriiray gobolka Mudug, waxaan weydiiyey nabadoonnada, nabadoon ka mida ugu caansan ayaan la hadlay, Ilaah baa iga hadlinaya. Wuxuu ii sheegay lacagtaas inay jirto, laakiin cadadkeeda ausan ahayn, muddo dheerna uu ku lahaa ninka la yidhaha Siciid Maxamed Rawaaldi la yidhahdo. Labada jeer cuqaashu way isla fahansan yihiin inay lacagi jirto, se ii caddeeyeen labada garabba.
Cuqaasha iyo dadka waxgaradka la hadashay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Maya dee, hebel hebel oran maya, anigu dhaqankaanu ma lihin. Waxaan marka ku weydiinayaa, taada haddaan kuu raaco, dhaqan baa jira beelaha Soomaaliyeed, nina nin gaarigii ma xidhan karo hadduusan ninka xaq ka maqnayn. Afar baari sidee buu reera gaarigooda u haysan karaa? Aawo dadkii baabuurtan lahaa, maxay u tegi waayeen? Cuqaasha maxay ula hadli waayeen? Waxgaradka maxay ula hadli waayeen? Cumar Maxamuud Islaam bay leeyihiin, beeldaajiyay leeyihiin, garaad bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, amiiray leeyihiin, dadkuna waa dad tala wada dhashay. Maxaa loogu tegi waayey haddaan waxaan wax ka jirin, loona oran waayey wax ayaga ma qabsan kadhaane, waddada noo banneeya, idamna yeesha, dadkiina xirta, maxaa loo oran waayey? Aawi cuqaashii Sool, maxay waadi wada meesha, maadaama afar bari au gaari meel ku xiran yahay, taageeradii qarxeen, culaysna au saaraya? Su-aasha maxaad kaga jawaabay, Sharif Ciryaabo, waddankaaga joogay Masar Sharif Ciryaabo?
Su-aasha waxaan kaaga jawaabayaa, qofku marka uu waxaan wax ka weyn uu geysto waa loo sadburiyaa, waa loo sata dheereeyaa, kaadi badane waa loo gogol badiyaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Gawaari la qabsaday iyo waxani waa meel dhow. Waxaan ku yidhi saraakiil Siciid Cabdulaahi Deni uu waxa weeye ciidanka
Shaas hayla aadin, bal tana ka dhammaan.
Ay sugdi isu waa kuusoo wada hadalkeed.
Maya, taa iyu taas waa u imaanay, tana ka dhammaan.
Hadalka waan kuu soo wadaa, isug. Waxaan ku yidhi saraakiil ciidanka Puntland ka tirsanaa oo dhulbaanta ah baa la dilay, oo ay dileen ciidanka Puntland, gaar ahaan ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni, BMBF iyo BSF iyo waxa weeye ciidamo u kala baxa. Ciidamadaas saraakiishaa la dilay oo saddex sarkaal ka mid ah ay oo waxa weeye oo caddaana ay jiraan, cidi kama xaajoon, cidi kama wada hadlin, cidi waxa weeye wax arrina iskalamaysan yeelan. Raggaa dhintay ee waxa weeye Dhulbahante wax ka wada hadlay ma jiraan. Waan ka soo hadlay, waxaan idhi waa dameere baktiye miya raggaas. Iyada oo halkaa ay taagan tahay baa tanina bilaamatay in baabuurta la dhaco oo waxa weeye la xaraysto oo dadka hantidiisa la xalaashado oo kibir iyo adiyad ay taasi tahay. Waxani waa seeta dheerayn. Qofku maaha in looga aamusan yahay oo looga lexleexanayo in maxaan ku looga lexleexanayo ma aha in la garan waayey Cumar Maxamuud inuu leeyahay salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, odayaal iyo cuqaal.